Waxaa maxkamadda aan kulan ku sameynay horgeyn suxufigii Himilo TV oo agaasime ku-xigeenka ahaa Qadar. Marka mar haddii la horgeeyey garsoorihii lahaa horgeynta, waxa uu la kulmay tuhunsanaha ama eedeysanaha iyo sargaalkii waday oo ka tirsanaa booliska. Kadib markii la soo gudbiyey waxyaabaha la tilmaamay in ay u arkeen in uu yahay gaf, taasoo ay maxkamadda ay u aragtay in loo baahan karo caddeymo dheeri ah, waxaana lagu ballamay in birito 10-ka subaxnimo lasoo dhammaystiro wixii dhiman haddii ay jiraan caddeymo dheeri ah. Haddii aysan jirinna, waxaan rajaynaa in sidii maanta loo soo celiyo biri xorriyaddiisa loo siin doono. Wariyayaasha ma aha markii ugu horreysay ee aan qof wariye ah xuquuqdiisa aan u qareemayno ama aan dhinac uga istaagayno si saboolnimo ah. Marka waxay ka mid yihiin dadka dacwooyinkooda aan qaadanno ama annaga aan siino wax alle iyo wixii gurmad ah ay u baahdaan. Sidaas darteed waxaan rajaynaa in birito xorriyaddiisa uu heli doono, mana filaayo 24 saac in lagu keeni karo caddeyn dhammaystiran oo noqon karto in qof xorriyadda looga qaado. Marka rajadaasuuna ku soo bixi doonaa Ilaahay idinkiis. 39 qodobkii ahaa xeerka habka ciqaabta ayaan weli lala xiriir lala yeeshay, weli lama gaarin. Marka in dhegeysi dacwad la gala iyo in eeddii la ansixiyo iyo marka xorriyadka qaadistii unbaa hadda la raadinaa wixii lagu dhisi lahaay in loo helo. Ayadana ma filaayo inay meeshaasi imaan doonto Ilaahay idinkiis. Waxaanan rajaynaa, guul ayaan u rajaynaa in xorriyaddiisa uu dib u heli doono, wariyayaasha kalena ay u noqon doonto cashir ay qaadan doonaan oo ah in ay ku ekaadaan oo keliya xadgudubyada ka imaan kara xeerka saxaafadda. Wariyaha inta badanba waxaa la raaciyaa xeerka saxaafadda marka uu ku jiro xeendaabka shaqada, laakiin markii uu ka soo baxo waaye marka lala aadi karo xeerarka kale ama xeerka ciqaabta guud. Marka xeerka ciqaabta guud wuxuu imaanaa markuu shaqadiisa bannaanka ka yahay wixii uu sameeyo. Inta ka sokeyso, mar haddii haykalkii idaacadda uu ku dhex jiro, mikrofonka uu isticmaalayo uu yahay mikrofonkii ay lahayd idaacadda ee uusan ahayn teleefonkiisa wuxuu u adeegsaday, warkuna uu ka soo baxay war idaacadeed, marka telefishin. Marka waxaa waaye meesha ayada ahay noqonaysaa in haddii culeys loo arkay in uu imaado la aadi karo, laakiin shakhsiyan qofka caadiga ah oo suxufiga ah waxaa waaye waa qof madax bannaan, marba meeluu aadi karaa. Maanta intuu ka shaqaynayaa Himilo, beri wuxuu aadi karaa Goobjoog. Marka ma aha qof ku xiran meel gaar ah. Saas darteed waxaan rajaynaa in xorriyaddiisa uu heli doono mar haddii aysan jirin inuu gaf ku geystay xeerka saxaafadda. Waa mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.